Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, galab wanaagsan idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararka ciyaaraha wakhtigan ugu waaweyna. Sheekooyin badan oo xiiso badan aan soo qaadan doonaa. Gacan Arsenal horyaalku ma jiro, Champions Leaguena nasiibay u qabaan. Galabtana galab u xun Arteta ayay ahayd. Dhigaal badan uu sameeyey, laakiin barbara Evertona ku celisay. Sheekooyinka suuqa iyo kooxan wax ka dhihi doonaa iyo kulamada kale ee soo socda. Haddii taa markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena si ay noogu soo biiraan, like iyo share u sir ee muuqaalka. Aad baad u mahadsantihiin. Yaraan sare isku qaadna, maalmahan waan yaro hoos marnay oo sidii hore manayn. Ramadaankii kadib waxaad moodaa in dadku ciiddu ay la tagtay oo muuqaaladu sidii hore daawashadu iyo like-ta iyo share-ta aysan ahayn. Markasta idinkaan wax idinku dhahay, soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilaaba sheekooyinkaan idiin haya. Arsenal galab xun oo Goodison Park kulankoodii ugu dambeeyey ee Premier League ay ku qaateen. Hadda iyo 11 dhibcood horyaal toddoba kulan ka harsan tahay. Tartan horyaal Arsenal inaysan ku jirin waxaan idiin sheegay 15 kulan horyaalka markuu ka harsanaa. Hadda toddoba kulan aad yaqiinsanaysaan inay ama sideed kulan horyaalku ka harsan inaad 15 waa 12, waa 11 dhibcood aad ka fikirtaan. Liverpool horyaalkan isagaa raba, xataa hadda kulanka Arsenal ka hor inay xaqiijistaa laga yaabaa, Arsenal inay saf gashaa laga yaabaa. Liverpoolshan hadda la arkayo hore waxay ugu baahnayd afar guulood iyo hal barbare keliya, 13 dhibcood ay u baahnayd. Hadda maxay u baahan yihiin mataqaanaa? Hadda waxay u baahan yihiin keliya inay badiyaan saddex ciyaarood, halna barbare ay helaan. Weliba saddex ciyaarood keliya, sagaal dhibcood ay hadda u baahan inay helaan si horyaalkan ay u xaqiijiyaan, maadaama kulamadu ay soo yaraanayaan. Marka ciyaar weyn oo Arteta uu ka fikiray kulanku ku soo socda ee Real Madrid, xisaabtana way lahayd Real Madrid in laga fikiraya, sababtoo ah fiiri hadda Champions League oo dhanba waa shan kulan. Shan kulan oo aad raganimo ciyaartaa koobkaad ku qaadaysaa. Haddii labada lug ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ka baxo, semifinaliskoo laba lug ah iyo finaalkii leewaabe waaba dhow yaha tartanka. Marka Arteta hadda horyaal kama fikirin, wuxuu ka fikiray Champions League. Nasiib iyo calafuuna u qabaa kaas inuu ku guuleysan karo ama Real Madrid inuu ka gudbi karo. Kolley kooxdii Real Madrid qaadaa ama Real Madrid tartankan ka reebtaa waa kooxdii qaadaa. Real Madrid inaad ka badisaaba inaad finaalka ciyaartay la mid taha. Marka Arteta wuxuu leeyahay Real Madrid baryaan difaaceeda ma fadhiyo, inaan saaka kaga shaqeeyaan rabaa, darbooyin xoogan banaanka laga soo tuuro, weeraro xoogan lagu sameeyo. Marka kulankaasaan ka fikir uu leeyahay oo ciyaartan maba ii ahayn ciyaar weyn. Inkastoo Arsenal ay dagaalantay oo fursado badan ay abuurtay oo golal ay raadisay, haddana ciyaartooyda waaweyn ee Bukayo Saka iyo xidiga kale ee difaaca Jurrien Timber iyo qadka dhexe Thomas Partey iyo ciyaartooyga Martin Odegaard, raggaasoo dhanba waxay kusoo bilowdeen kursiga kaydka kulankan, iyo Martinelli xitaa ku dar, lama isticmaalin. Real Madrid uu 3 maalmood kadib la ciyaaraya. Arteta kulankaas way ahayd inuu ka fikiro, kanna way ahayd inuu badiyo, laakiin laba daran mid dooraa ku dhacday. Horyaal hadda gacan kuma haya, xitaa haddii uu badin lahaa sagaal dhibcoodaa laga sii sarayn lahaa. Marka wuxuu doortay halkaas. Liverpool laftigeeda joogsi ma laano, meel kale hadda fiirinayso. Sida Arsenal Champions League ay u fiirinayso ayaa Liverpoolna horyaalka bes ay u fiirsanaysaa. Marka kaalin labaad uu iska calfan doonaa mar kale sanadkiisii saddexaad Champions Leaguena. Real Madrid haddii aad ka reebtaa, Arteta, Champions League Arsenala iskale, taas xaqiiqay noqon doontaa. Laakiin labada lug ee Real Madrid raganimo ma ciyaari kartaa? Hadday rag rabtaahe, raganimo ma ciyaari kartaa? Arteta, maskaxda kugu jirto Ancelotti ma ka weyn tahay? Maya. Ancelotti adigoo ciyaartooy ah, adigoo lagu aqoonin ayuu tababaro ahaa. Marka Ancelotti maskaxdaada ma reebi kartee, laakiin nasiib iyo calaf waa iska meeshiisa. Arsenal koox waa haysaa, laakiin tababaro ma hayso. Kulankaana kubadda inta ugu badan iyagaa maamulkeeda hayay, oo waxaa kubadda ay haysteenba kooxda kubadda cagta ee Arsenal 71%, 29 keliya kooxda kubadda cagta ee Everton kubadda maamuleysay. Arsenal waxay samaysay keliya kulankanba saddex target, mid kamid ah gool noqday, labana bartilmaameed gool ma noqon. Kooxda Everton oo kale labay samaysay, iyadoo sidoo kale shoot off targetka kooxda Arsenal shan ay samaysay, Everton labay samaysay. Marka jaalooyinka xitaa kulankan labada dhinac waxaad moodaa qaladaadkooda inuu aad u badnaa. Everton oo kale saddexay qaadatay, Arsenal halay qaateen. Cornerka oo kale afar Arsenal tuurata, labana kooxda kubadda cagta Everton. Goalkeeperada, goolhayaha Everton saddex save uu sameeyey ama badbaadin, halka kan Arsenal hal mar keliya badbaadin uu sameeyey. Marka kulan weyn oo dhinac kasta la isaga dhawaa iska dheh. Arsenal hadda waxay ka fikirtay ciyaarta weyn ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Artetana way tahay in ciyaartaas uu ka fikiray, dad badan siday ra'yi aan qabaan, sababtoo ah Real Madrid kulankeeda wuxuu ka muhiimsanaa kulankan Everton. Everton muhiimad ma lahayn, xitaa ha badi bal lagaa badiyo bareejagal, ciyaartoyda inaad dhigatid wax fiican ay ahayd. Anigu fikirkaas waan ku raacay, sababtoo ah haddii ciyaartoyda lagaa dhaawici lahaa, Saka iyo Odegaard iyo Thomas Partey iyo raggaas waaweyn iyo Martinelli iyo Niyajabay ahaa lahayd ba hadda Gabriel Magalhaeskii difaaca shubka ahaa dhaawiciisa markaasi niyajab kooxda uu ku leeyahay inta season kaga dhiman xilli ciyaareedka markaasi kooxda laga saaray. Real Madridna Valencia la ciyaari doontaa goordhow, kulan weyn oo markaasi Los Blancos ay u baahan tahay inay natiijo sameyso. Los Blancos qudheedu waxyaabaha hadda muhiimadda ah oo ay eegi doonto waxay tahay ciyaarta Arsenal. Qudheedu ciyaartooy badanaa kursiga kaydka kusoo bilowday oo raggii waaweynaa hadda tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelotti isaguna garoonka lama imaanin, oo xoogaa ciyaartan Valencia way ka jilcantuu isleeyahay tan ama kooxdan Valencia, tan Arsenal adagu isleeyahay isna, oo ciyaartooydii waaweyneyd sidaasuu kursiga kaydka markaasi usoo biloobay. Waxaana markaasi ciyaartan kursiga kaydka lagu soo bilaabay xidiga lagu magacaabo Rodrigo, isna inuu dhaawac yaanba filaa. Tababare Ancelotti waxba ma dhiganba ciyaarta. Vini waa joogaa, Bellingham waa joogaa, Mbappe waa joogaa, Valverde waa joogaa, Luka Modric waa joogaa, Rudiger waa joogaa, raggii waaweynaa dhanba waa joogaan. Thibaut Courtois iyo goolhayihii waxaasaa un hadda fadhiya, laakiin raggii waaweynaa dhanba waa ku jiraane ciyaartan. Ancelotti maba u arkinba Arsenal wax muhiimada ka waran, halka Arsenal ba aan ka sheekeynayno inay ciyaartooydoodii waaweynaa dhanba kursiga kaydka ay dhigteen oo ay ka fikireen ciyaarta weyn oo ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Marka alla, maxaa la kala war la yahay, maxaa la kala war la yahay? Weliba Arteta wuxuu leeyahay waan ka qoomameynayaa in Gabriel aniga dhaawiciisa aan sabab u ah. Waxay ahayd, uu leeyahay, inaan ciyaartaasi gebi ahaanba aan samaynin inaan ciyaartooyga ciyaarsiiyo. Mikel Arteta ayaana daaha ka rogay in uu ku galay qamaar in Gabriel Magalhaes koor dhaawiciisa muruqa boodada sababay inuu ciyaaraha ka maqnaa inta ka dhima xilli ciyaareedka isagu uu sabab u yahay. Waxa uu leeyahay dhaawacan bilowgii guushii 2-1 ee Fulham soo gaaray waa laga baaqsan karay. Baaritaana hadda waxay xaqiijiyeen Braziliankan inta ka dhiman xilli ciyaareedka inuu seegi doono. Wuxuu noqday ciyaartooygii saddexaad ee kooxda Arteta ee qaliin lagu sameeyo kadib Bukayo Saka iyo Kai Havertz. Arteta marka wuxuu sheegay in Gabriel uu dhibaatada dareemay markii ay la ciyaarayeen West Ham ciyaartii looga adkaaday Emirates Stadium. Marka wuxuu leeyahay inaan ciyaartaas kadib ka fikiray ahayd oo aan ciyaar dambeba ciyaarsiin si dhaawiciisa uu soo kabasho u yeesho, laakiin kulankii Fulham ciyaarsiiyey iyo kulamadii kale dhaawiciisuna wuu soo bato, wuu soo daray, taasaa culays ku ahayd, uu leeyahay Arsenal. Qoomamo waa kaasa, Arsenal qoomamo kama baxda. Ka waran iyadii yaaba iska qoomamaynayso? Waxay leeyihiin sahan ma ahayn, sidaanay ahayd, anaa sabab u ahaana. Reala soo socota hadda 3 habeen kadibe, bal aan aragno Arsenal waxay ka caana maali doonto haddii Real aad ka gudubtaan Champions of Europe. Markii ugu horreysaan idin dhihi doonaa, habeenkaasaan idin dhihi doonaa, laakiin haddii habeenkaas idinku dhiiqato waa idinku dhiiqaysan doonaa. Guud ahaana muuqaalkan guushii waa ciyaartii Arsenal iyo wararkii iyo waxyaabihii laga yiri intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.